Qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii.
Indho is eegan jiray oo ilmo ku kala tegi doona iyo weliba dareenno kala duwan ayaabaynu dhex mushaaxi doonaa.
Hannaan socodka laafyaha, hagarli'ii waxqabashada, indiseeyo faallada.
Jacaylka fariintan ayaan kusoo koobayaa. Naftayda waxaan u hubeeyey murug, adigu ii faraxsanow.
Iskudayii koowaad ilaa kii 20aad wuu xidhnaa lambarkeedu. Holac kale ayaa ku sii shidmay. Qalbiga ayaa oog laga shiday. Jiif iyo joog waa diiday.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Sala allahuma wasalama wbaarik calaa sayidina Muxamed. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Cawaysin wanaagsan dhammaantiinba. Barnaamijka kan caawa la magac baxay Derbigii Xasuusaha waa barnaamij mug iyo miisaan leh. Barnaamijka intaynaan bilaabin, bal waxaan ku bilaabi doonaa maase kooban oo tilmaamaysa barnaamijka guud ahaan waxa uu ka hadlayo. Waxay ahayd qof baa naftiisa la hadlaya, markaasaa waxa uu leeyahay: naftayda ay xumaanli'i ha xaalayna shalatayga xubbigiiyo jacaylkii, xalku samirka weeye, xaal ka qaada waxa dhacay, xiisaha ha weynaynin, xusuustana ha joogtaynin, dhaaxuu xargeli jiray udubada xariire. Sida aad magaca ka aragto, sheekadan Kadis oo ka mid ah silsilad taxana ah oo ka mid ah Derbigii Xasuusaha, waa sheeko xambaarsan duruus jacayl oo inta badan waxyaabo badan ay ku dadan yihiin, farxad iyo layaab, murugo iyo qaybaha kala duwan ee mashaacirta. Sheekada guud ahaan siday u dhici doontaa waxay noqon doontaa waa laba qof oo lamaane ah. Labadaa lamaane magacyada qisada ku xusan waa Ramla iyo Ridwaan. Waana laba qof oo qiso jacayl ay dhex mari doonto. Dareenkoodaas jacaylka amaba dareenkoodaasi waxaa la soo darsi doona caqabado fara badan. Weliba caqabadahaasi si guud waxay uga iman doonaan, caqabadu waa laba ee mid dibadda ka timaaday, mid gudaha ah. Waxay noqon doontaa caqabado kaga yimaada dadka u dhowdhow ama dadka iyaga ku hareeraysan. Waxay noo tilmaami doonaan qisadaasi intaynu arkayno tubta toosan ee jacaylka iyo tiirashada uu bilowga u yahay, sida haddii la isku tanaasulo uu u tago kala taguna ayaabay qisadani waxyaabo badan inoogu ifin doontaa. Waxaa caawa qisada inoo daadihin doonaa aynu la caweyn doonaa waa Maxamed Cabdi Maxamuud oo dhankayga midig fadhiya iyo Guddoon Caydiid oo iyadoo dhankayga bidix fadhida. Labadoodaasaa sheekada si talantaaliya inoola wadaagi doona hadduu Ilaahay yidhaah. Maxamed waxa uu istaagi doonaa dhanka wiilka Ridwaan, halka ay ka istaagi doonto Guddoonna halka inanta ee Ramla. Dareennada ku jira sheekada ayay halhal isku dul istaagi doonaan. Innagu dhammaan waynu daba socon doonaa ee dareennadaasaynu la qaadaa dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Qalbiyo isdheehan jiray oo kala tegaya, indho is eegan jiray oo ilmo ku kala tegi doona iyo weliba dareenno kala duwan ayaabaynu dhex mushaaxi doonaa. Fariimo fara badan ayaabaynu arki doonaa. Tusaale ahaan, inanka Ridwaan la yidhaahdo, markay qisadu meelaha u macaan ay maraysay, waxa uu la wadaagi jiray qofka amaba inanta xidh wadaagga ahaa ee caawa qisadeeda aynuu fadhino. Marka uu yidhaahdo isagu fariimaha uu diro, uu yidhaahdo: qalbi dahab kaldeeqaay, dayax quruxu eegay, farxad nuurka daaraay, sida waqal daruureed tuumaanku doonee lagu doogsanayay. Intaa markuu u diro isagu, iyaduna hallacalinteedu waxay ahaayeen qaar talantaaliya oo aan kala dhicin. Dabadeedna markaasay tiraa: xaqlaha qalbigii xiskow, xalladda noloshiiyo ifkow, baraha xubbigiiyo cilmow, xabiib lay doorayow, xidhiidhsame lagu nastow, jacayl dhaba xeeriyow, xasuusta aan leeyahow, farxad xeradeediiyow, allow xaas kuu noqda. Dabadeedna si talantaaliya qisaskaasi ayaabay u noqon doontaa. Waynanu dareemi doonaa dhabtii qisada intaynu ku dhex jirno. Qaybo kala duwan bay leedahay. Dareennada waynu dejin doonaa, si wanaagsanna waynu wada socon doonaa sheekada.
Waxaynu ugu koobnaan doontaa insha Allahu laba qaybood. Qayb waxa weeye waa qaybta hadalka oo sheekada inoo daadihin doonaan Maxamed Cabdi Maxamuud oo Ridwaan qaybtiisa ka matali doona, iyo Guddoon Caydiid oo qaybta inanta Ramla dareenadeeda amaba sheekadeeda ka xusnaan doonto. Waxaynu ku lari doonaa falaqaynta qisada iyo weliba heeso ku habboon aynu dhextaal uga dhigi doonaa hadduu Ilaahay yidhaah. Intaa kadib hadalka ku daahi maayo, qisadan si toosa u gudageli doonaa. Waxaan kusoo dhawaynayaa Maxamed Cabdi Maxamuud.
Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ugu horeyn Ilaahay mahadlay subxaanahu watacaala abuurtiisa wanaagsan nagu suureeyey, addoomihiisa aynu nahay una sujuudno una noqon doono maalin aan xaaladeeda la qiyaasi karin. Allah yaan mahad celinaya, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, uma alxamdulilah, alxamdulilah. Intaa marka laga yimaado, runtii waan idin mahad celinayaa guud ahaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa maamulka Sky hoolka iyo walaal Cabdiraxmaan oo runtii qeyb muhiima ka qaatay bandhigan. Aad baan kugu mahad celinayaa. Runtii bandhigan Darbigii Xasuusuhu aragtiyo badan buu ka yimid, dad badanna runtii waa wadaageen. Waxaan samayn doonaa uun waan bilaabi doonaa sheekada biidni ilmawla raxmaan. Jacaylku waa dareen, waana ilma aragti dega qalbiga aadamaha. Waa dareen badanaa ku bilowda aragti kuna dhammaada guur, waa hadduu calafku isku beega eh, ama wuxuu ku dambeeyaa kala tag iyo kala huleel ay kala jeedsadaan qalbiyo badan oo isku indhadogsan jiray. Nimcaan Hilaacbaa waxuu yidhaahdaa: jacayl waa dareen damac weeye aadmiga qalbigooda dego oo aragtida ku daaree, anna doonistaadii jidhku way dubaaxshiyo nafta dabar ku xidhay baa ka jeclaaday dumarkee.
Heestani waxay ku noqon doontaa qisada jacayl ee murugada. Heestani waxay ibafuru noqon doontaa qisadan jacayl ee mugga iyo miisaanka leh, qisadan jacayl ee macnaha iyo macaanka leh, qisadan jacayl ee qiirada iyo qamuunyada leh. Alla jacaylku macaana marka ay labada qof isla qaataan ee ay isla daadihinayaan. Sidoo kale jacaylku dhib badana, rafaad badana marka ay labada qof is og yihiin, is ogol yihiin ee ay isku indha kuulanayaan, balse caqabo badan oon laga tallaabsan karahaynin ay jiraan. Caqabadaasi waxay horseedayaan badhaadhe ama baaba uu ku dambeeyo jacaylku.
Qisada jacaylka ahi waa mid xambaarsan runtii waayo aragnimo badan iyo walbahaar jacayl. Waa mid leh xasuuso badan oo lama ilaawaan ah. Waa mid in badan aad qamadhacyoon doontaan. Waa qiso leh bilow qurux badan iyo dhammaad aan la mahadin. Waa qiso jacayl oo kugu soo dhoweynaysa ilmo ka imanaysa indhaha oo ay sabab u tahay jacayl iyo naxariis. Waxa ayna kugu sagootin doontaa ilmo ka imanaysa indhaha, balse doorkan ma aha mid farxadeed, waa ilmo murugo iyo iswaa dhacay.
Weli waan ku jecelahay maadaama ood i bartay macnaha uu jacaylku leeyahay. Weli waan ku tabaa maadaama ood ii ahayd daryeel. Weli kumaan ilaabin oo waxaan weheshadaa xasuustaada. Xidhiidh maan samayn adiga dabada, xitaa haddii aan sameeyo ma noqon doono kaagii oo kale. Jacaylka dhammaantii iyo qalbigaygiiba waxay jiraan dhankaaga. Waxaad i bartay macnaha rasmiga ah ee uu jacaylku leeyahay iyo mugga uu yeesho marka lala dhaqmo qof adiga oo kale ah. Waxaad ii ahayd diir aan kaga gabado dhammaan qaybaha kala duwan ee nolosha. Waxaad ii ahayd dhiirigeliye, waxaad ii ahayd dhiirigeliye aan taageero oo aan liican. Waxaad i bartay wehelku waxa uu yahay. Dhammaan abaalkaad ii gashay waan xasuusanahay Ridwaanow, ma aha mana aha mid aan maskaxdayda iyo maankayga ka baxaysa. Waa ereyo.
Weli waxaan xasuustaa waqtiyadii aad kaa idila soo qaadatay. Waxaan xasuustaa sidii aad waqtiga ila qaadan jirtay ee hagar la'aanta ahayd. Waxaanan weli beddelkeeda helin, islahayna waad helaysaa sidii aad ii koolkoolin jirtay, ina daryeeri jirtay. Weli waxaan haystaa xasuusahaagii. Ma ogi xaaladda aad hadda ku jirto, balse waxa aan qirayaa in aad saamayn weyn ku leedahay noloshayda. Waxaan weheshadaa xasuustaadii keentay iyo weliba jawiyadii aynu soo wada qaadan jirnay ee aadka u qiimaha badnaa. Waxaa dhintay iyo hadyadihii qaaliga ahaa ee aad ii hiban jirtay. Waxaa qalbiga ii cula kulanadii aad aadka u heer sarreeyey ee aad ila qaadan jirtay.
Waxa aan mahadnaq iyo duco iskugu kaa daraa marka aan arko ama xasuusto ama laygu sheego wanaag aad adigu sababtiisa lahayd. Dhab ahaantii noloshaydiiye, oo kelmaduhu odhan jiray markaa, dhab ahaan noloshaydiiye waxaad digtay qalbigayga maadaama ood ahayd qofkii ugu horreeyay aan jeclaado.
Ereyada aynu arkaynaa ay labadubayna la wadaageen. Weli waxaan filayaa inaydaan si rasmiya aydan ila fahansanayn bartaan marayo, laakiin hawarwari, qisadu way noo dambaysaa. Ereyada iminkana la wadaageen waxa weeye waa ereyadii ay isku diri jireen ee laga hayay labadoodaba. Ugu dambayn waa fariintii ay akhriday Guddoon, waxay ahayd fariintii ay soo dirtay inanta Ramla ee ugu dambeysay laga hayay, halka Maxamed oo fariintii u dambeysay iminkana la wadaageen ay ahayd fariin uu inala wadaagay Ridwaan, taasi oo labadoodaba ahayd labadii fariimood u dambeysay ee laga hayo.
Ridwaan waxa uu ahaa wiil goob wax lagu dhigto waxbarashada kaabista ah ama koolajyada ee aanu isku baranay ay aqoonta xirfadaha kala duwan ee ku yaala magaalada aan deganayn. Markaasi barashada Ridwaan waxay ahayd mid ku bilaabantay jawi walaalnimo, waxay ahayd mid ay si fudud oo lama filaan aan isku baranay. Barashadayada waxa sabab u ahayd kulan ay kulmeen inaanu noqonno isku guruub. Barashadeedii kadib waxa ay noqonnay laba qof oo isku fahma, iskana kaashada dhanka waxbarashada iyo xirfada ay barashadu, xirfad aanay barashada ka fogeyn.
Muddo yar ka hor ayaa ahayd markii uu damay nalkii u bixi jiray lamaanihiis doortay ee xidhiidhkoodu sida kadiskaa ku burburay. Waxaa meesha ka baxday rajo uu in badan dhowrayey. Sidoo kale iyada laftigeeda waxaa burburtay hankii ay ka lahayd xidhiidhkooda. Waxa uu waayey qofkii uu jeclaa, waxa uu nasiibku ka kaxeeyey qofkii uu calmaday ee uu jeclaaday. Labada lamaane way isjeclaayeen, ilaa iminkana way isjecel yihiin, laakiin jacaylkoodii waxaa kala fogeeyey xaalad alla jacaylku cajiibsanaa mararka qaar weliba.
Eegmada qudha ee aan eego Ridwaan way ka duwanayd ta dadka kale. U malayn maayo qof iiga dhow inuu agtayda joogo. Walaala ayaan noqonay, may malaha dhankayga wuxuu ahaa jacayl.
Aragtidii koowaad ee aan arkay Ramla waxaan dareemay dareen aanan dareemin xataa markaan dunida ku soo biirayay. Dumar badan waan arkay, laakiin way ka duwan tahay iyadu. Soo jiidasho ayay igu abuurtay, waana ka helay runtii.
Hadda waxaad fahantay sida quruxda badan ee ay ku bilowday jacaylka aan u sacabatumayno habeenkan caawa ah. Xaqiiq ahaan jacaylku wuxuu u dhadhan sameeyaa marka la koolkooliyo, sida Ridwaan iyo Ramlo oo kale. Jacaylka wuxuu ku bilaabmay mid lagu tiimlaansado oo lagu daydo. Inta ugu badan ma jirin khalad ama khilaaf dhex iman jiray lamaanahan ee isku doortay inay nolosha ku midoobaan. Waa run, dhegayste, khilaaf lagama waayo laba qof oo xidhiidh leh, balse waxaan markhaati ka ahay in uu yaraa khilaafkaasi. Weliba waxa la yaabka leh ayaa ahaa in haddii isku yardhac yar yimaado ama ismaandhaaf yimaado, ay markaaba ka heshiin jireen, ay ilaalin jireen dantooda guud iyo jacaylka dhex yaalla.
Waa tahay, waxaan rajaynaya inaad si fiican iminkii la socotaan oo aad ii fahanteen. Waa lagama maarmaan si ay u sii dhaadhacdo. Bal waxaanu yeedhi doonaa in dhextaal inoo samayn doonaa Halabuur Cumar Faray oo goobteennagula sugan, isaguna insha Allahu tacaala si fiican bal inoogu sii dhaadhicin doonaa.
Habeen wanaagsan dhammaantiin, waan salaamayaa. Waxaan jecelahay inaan si gaara ugu mahadnaqo bahda Sky oo madasha tan quruxda badan caawa inoo qabanqaabisay. Sidoo kale akhyaarta sheekada caawa inoo daadihinaysa. Kolley munaasabadihii aan ka qayb galay waa qaab igu cusub, sheekafaneed haddana jiliinu ku jiro oo la daadihinayo inaynu meel ku wadaagno. Saan filayo mawduucu wuxuu ku saabsan yahay waa jacayl. Jacaylkuna waa qof kasta oo bini aadan oo adduunka dushiisa jooga oo wax ku abuuran. Anugu keliya ta waxaan usoo kacay uun inaan in yaroo dhextaal aan sameeyo, mana jecli inaan hadalka sii badiyo, oo waxa laga yaabaa in nuxurkii hore iyo ka dambe inta udhaxaysa ay kala lumaan haddana hadalka badiyo. Marka dhextaal ahaan waxaan jeclahay un hal hees oo bilaa muusiga inaan idinla wadaago. Kolley fanaan ma ihi, marka hadduu xoogaa codkaygu yara goorgooro waa iska dulqaadanaysaan.
Waxaan ku talagalay un inaan qaab madadaal ahaan ama aan dhextaal ka dhigo. Mawduuca sheekada hees la xidhiidho baynu qaadi doonaa. Kolley waa dareen. Waxaan jeclaa markaa hal hees inaan idinla wadaago, heestaas oo miraheeda aan qoray, laxankana aan isku dayey, codkana aan jeclay idinku soo gaarsiiyo. Heestan magaceeda waxaa dhahdaa Idhe Ereydaadii. Inkastoo aan jeclaa marka nuxurka ay gaadho inaad ii yeedhaan oo xagga dambe iswaabay ku dhawaanaysa soma shakadu xaggaas baas lahaa aad ka dhigtid, laakiin maadaama xagga hore laga soo geliyey, waxaan jeclahay inaan heesta idin maqashiiyo. Marka hees waxay odhanaysaa: Idhe ereyadaadii, idhe ereyadaadii, qalbigaygan dhibi jiray, qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii, kollay madhayay sidee dhaawac boogahaygii, dhaawac boogahaygii, horadii dhantaashaye waxba telahay dhigan, cishqigaygan dhiciska aniga u dhimanaye, dhagartiisa qaado, dhagartiisa qaadoodna dhaaxada baday, dhulka nabad ku sii joog, way dhulka nabad ku sii joog, waxba anigoon dhimin, waxba anigo ku dhimin, wadigii idhaafe dhawaqayga waatii adagaysan weyde, oradoo ka dheero daarinkaygan ku dhow, way daarinkaygan ku dhow, cidlaaday madhaantidii dhaxantaygu siida, cishqigaygan dhiciska aniga u dhimanaye, dhagartiisa qaado, dhagartiisa qaadoodna dhaaxa dabaday, dhulka nabad ku sii joog, way dhulka nabad ku sii joog. Marka waxay heestu ka sheekeynaysaa waa laba qof oo isjecel, oo adugu labada qof way isjecel yihiin, laakiin mid baan xidhiidhku xaggiisa daacad ka hayn moogtay. Marka qofkan kalena qofkan uu jecel yahay waa u daacad, wanaag kasta wax kasta uu samaynayaa, dareenka qalbigiisa ku jiro dhan wuu usoo bandhigayaa, laakiin wax kasta uu sameeyo loogama soo jawaabayo ama loogama soo falcelinayo. Marka waa kan kule dee haddaad waxaasoo dhan samaynayso, dhulka nabad ku sii joogo, aniguna adiga dartaa inaan u geeriyooda laga yaaba buu leeyahay mogtay. Marka intaa yara kooban baan kaga baxayaa. Aad baad u mahadsantihiin sida quruxda badan eed waqtigiina noo sideed nagu dhegeysateen. Marka intaasaan kaga baxayaa.
Waa mahadsan yahay halabuur Cumar oo inala wadaagay qiso amaba maanso isagu uu sameeyey kuna luuqaynayay oo tilmaamaysay qisada tan caawa aynu qaadaadhigayno. Waxaynu dib ugu noqon doonaa, aynu dib u bilaabi doonaa qisadii bartay noogu joogtay, iyadoo iminka ay marayso bilowgii barashadooda iyo qaabkay isku barteen Ramla iyo Ridwaan, oo ah caawa qisada tan aynu bartan ku daadahinayno.
Waxaa la yidhaahdaa badanaa jacaylku wuxuu ka yimaadaa laba dhan buu ka yimaadaa, ama waa dhanka gabadha ama waa dhanka wiilka. Waliba marka la eego, waxaa la yidhaahdaa dhanka dumarka marka la eego, markay soo bandhigayaan jacaylka caadifad buu u badan yahay baa la yidhaahdaa, oo ma sii jiro. Sababtu tahay laga yaaba qofkan inay ku dooratay qurux, inay ku dooratay qurux bay baabi'i karaysaa, sidoo kale inay ku dooratay maal, ay ku dooratay maalka laftigiisu waa burburi karaya iyo siyaabo kale. Marka waxaa la yidhahdaa sababahaan u sii jirin jacaylada ay dumarku soo bandhigtaan waxaa ka mid ah caadifad buu ku dhisan yahay. Dhanka kale marka la eego, waxaa la yidhaahdaa waxaa badanaa waara oo sii jira jacaylada ay raggu muxuu ahay dumarka u sheegtaan. Sababtu tahay go'aan buu ku dhisan yahay, oo wax go'aan ku dhisan weeye, isagoo caadifadna u eegi maayo. Laga yaabaa inuu ka helo gabadh dhaqankeedu ka helo, sidaa daraaddeed uu jeclaado. Marka uu ka weeye markaa caadifad.
Markaannu in muddo ah si walaaltinimo ah ku wada soconnay ee xidhiidhkayagu sii xoogaystay, xididadiisuna ay noqdeen kuwo iska xijin kara duufaanada warka uu tabinayo warxumatashiilku iyo kuwa dadka jecel kala dilaa, ayaannu giraanta u rognay inaannu jawiga walaaltinimo ka diga rogno oo aan u ruqaansanno dhankaa iyo gundhiga jacayl laga midho dhaliyo. Oo go'aankii markaa ay isku soo bandhigeen, waana isla qaateen dhab ahaantii. Sababta ugu weynaa ay iskula qaateen barashadooda kadib in ay xidhiidh sameeyaan waxay ahayd in labadooduba aanay hore u lahayn wax xidhiidh ah. Isaga laftigiisu daanyeer muu noqon de hore muu noqon daanyeer, taasaynu isla fahmayna waan filanaa. Aanay labadooda hore xidhiidha u soo samayn, weliba midkoodna ayna ahayn dad bulshaawiyiin oo bulshada ku dhex jirin ama asxaab badan aan lahayn. Barashadoodu waxay horseeday in ay labadooduba isku noqdaan wehel iyo walaal isdhammaystira. Sida dabiiciga ah, sheekada badanaa waxaa daadihin jiray waa Ridwaan, isagaa daadihin jiray. Macnaha markaan sheekada ka hadlayo, marka kool lagu wada hadlayo waa la kala duwan yahay. Mar gabadhu hadalka muxuu ahaye furto ay hadalku ay wado iyo maruu inanku furo. Marka sida caadada ay iyagu isla yaqaaneen, isagaa u badnaan jiray. Waxaa wiil aad iskaga xilqaamay dhammaystirka xidhiirka jacayl ee Ramla lafteeda. Ramla lafteeda waxay ahayd inan aad u caqli iyo maskax badane oo dareensan mas-uuliyadda xidhiirku leeyahay. Sidaa daraaddeed waxa ay barbarkeeda qabatay xidhiirka ugubka ahaa ee ay la bilowday wehelkeeda nolosha ee uu wakhtigu kala kaxeeyey.
Waxay socoto giraantu, taariikhdu sanadba sanad usii dhiibto, bilba bil usii gudbiso, toddobaadba toddobaad usii ballamiyo, maalinba maalin usii tilmaanto, saacadba saacad usii hogaamiso, daqiiqadba daqiiqad u riixdo, waxa hal mar si kadisa ah isku bedelay dhammaan sooyaalkii iyo majarihii sheekada. Waxaa dhacay wax lama filaan ah. Waxaa bilaabmay taariikh aanad suuraysan karayn. Waxaa albaabka ka soo galay bog taariikheed oo aan isba lahayn wuu bilaabmi doonaa. Waxay noqotay yaab iyo amakaag. Kasii darana waxa isku bedeshay amakaag. Allow sahal umuuraha.
Ma laga yaaba weli inaad ku wareersan tahay sida xidhiirkoodu ku noqday mid xooggan oo aan lahayn wax khilaaf ah? Waa aniga iyo Ramle eh. Waxaanu wada qaadan jirnay wakhti badan, waxaanu wada hadli jirnay maalin kasta 5 jeer ugu yaraan. Waa 5 jeer. Wada hadalka badani waxa uu noo fududeeyey in aanu si aada isku fahanno, iskuna xaal ogaanno. Waxa uu naga dhigay laba qof oo aan kala maarmin. Midba midka kale waxa uu ka waryahay xaalkiisa si joogto ah. Waxa aanu wada wadaagi jirnay dhammaan duruufaha kala duwan ee nolosha maalinlaha ahi nagu qaabisho. Waxaanu ahayn qaar aan qaadan warka la iskaga tabiyo ee dadka warxumatashiilku badana sheegaan.
Waxaa laga yaabaa haddaba dhegayste inaad ku dawaqsan tahay sababta keentay inay kala dhaqaajiyaan qalbiyada isjecel ee aynu soo sheegnay. Meel fogba adiga oon ka eegin qisada jacayl ee aadka u qiimaha badan waxay ahayd bilowgii jacaylka aniga iyo Ridwaan. Waxa uu ahaa mid aanay cidi ogayn, inta ogna ay dad kooban ahayd. Muddo marka uu xidhiidhkaygii socday, waxaa ogaatay edaday Rasna oo da ahaan iga weynayd, balse aanu ku wada noolayn guri. Markii ay ogaatay, waxay isku dayday inay igu dirto Ramla, waxay isku dayday inay igu dirto edaday Rasna wiilka aan xidhiidh wadaagga nahay ee Ridwaan aan isjecelnahay, balse way u taag weyday in ay igu qanciso ka hadhitaanka Ridwaan, maadaama oo aan si dhab ah u jeclaa. Waxa ay wakhti badan gelisay inay iga dhaadhiciso dabeecadaha taban uu leeyahay Ridwaan, balse hore ayaa loo yidhi indhaha jacaylku wanaag oo qura ayay arkaan.
Waxaanan hilmaamayn oo jacaylkayga ka dhigay mid awood leh inaanu wadaagi jirnay fariimo jacayl ah oo aad macaan. Fariimaha iyo dhambaaladaasi waxay ahaayeen qaar qoraalla ah iyo weliba qaar aanu ku wada hadli jirnay marka aanu kulanno ama taleefanka ka wada hadlayno. Tusaale ahaan, markaan ku idhaahdo anigu: "Qalbi nuuriyay, niyad doojiyay, nasabii la jirtay, sama ila nabay, xuma ila nacay noloshaydiyey," baa iyana intay af muggii hadasho iigu jawaabi jirtay: "Markaad tahay ruux qudhaada, waxay qoonsataba ka dhowra, waxaanahay ruux qallooca, qabyada noloshaada diida." Ereyada iyo kuwo kale Oo la mid ahi waxay ahaayeen waxay ka qayb qaadan jireen inaannu ka midho dhalinno jacaylka aanu wada wadno.
Dadaal kasta oo aan sameeyey waxaa laga soo dhici waayay dhinacayga. Rasna oo ahayd eedaday inta la midka ahiba way ka quusteen jacaylkayaga daacadda ah in ay burburiyaan.
Noloshu kala saameyn badan ee wax kastaaba waxay isku bedeli karaan muddo yar oo kooban, adigoo aan kuwa xisaabtamin. Haddii uu ogaan lahaa waxaa dhacay, ma uu bilaabeen hawsha aan hadda hawsha uu ku guda jiro, balse waxay ahayd qadar iyo qeyb alleh oo khasab ay tahay in lagu qancaa. Isbeddelku waxa uu ka yimid waxyaabaha isbeddelku waxa uu yahay waxyaabaha iska caadiga ah ee nolosha ka dhaca, balse sidoo kale waxa uu leeyahay saameyn weyn oo aan la qiyaasi karayn. Isbeddelka dhacay ayaa ah mid gundhig u noqday in fara madhan laga istaago jacaylkii muddada dheer lasoo dhisayay. Weliba waxa uu god madow oo aan soo noqod lahayn ku riday si kas ah rajadii ay lahaayeen qalbiyadii isjeclaa. Waxa uu sabab u noqday in ay kala jeedsadaan qalbiyo isku ooyi jiray oo kala qaatay go'aano aan la mahadin. Qalbiyadii isjeclaa ee isilaashan jiray ayaa kala huleelay oo kala dhaqaajiyey si weliba aan rajo looga qabin isku soo noqod dambe.
Eedaday Rasna waxa ay go'aansatay inay iga soo marto dhinaca aabbahay, maadaama oo aan ahaa da'da ugu yar ee xaafadda, hooyanaan aad iskugu dhoweyn, xidhiidhka aniyo aabba naga dhexeeyaana aanu wanaagsanayn. Waxay noqotay ama caqabadda keliya ee xal ugu heli karto xidhiidhkayaga in ay aabbo u sheegto in ay jacayl aan leeyahay, weliba mid aan jacaylkeeda mid aan dee weli aanu dulqaadan karin inaan ahay oo yarahay. Ridwaan inay jeceshahay, Ridwaan inaan jecelahay, mustaqbal la rajaynayo ayay farta ka saartay. Waxba umay qaran inaanu hanti iyo hoyna lahayn oo uu xaafadooda la nool yahay ayay ugu bishaaraysay.
Hadalkaa iyo kuwo la mid ahiba uma bogin. Inaan u meeleeyey ayay meel kale ka tashatay. Maalin aan sii fogeyn ayuu oday in yar kaga waabsaday, waa inanta aabbaheeday, in yar kaga waabsaday oo qurbaha ka yimid si uu inankiisa ugu daro. Haye iyo howraarsan ayaa lagu soo kala tegey. Cafwan, inta uu inanka qurbaha ka imanayo, iyaduna waxbarashada ha dhammayso ayaa laga dhur sugayay oo ay ku kala tegeen.
Bal mar labaad baad salaaman tihiin. Waxaan jeclahay inaan hees labaad idiin qaado. Waxay odhanaysaa heestu koley waa heesii hore bay noqonaysaa, waxaa laga yaabaa intiina badan inaydan ama inta garanaysaa way yar tahay. Heestu waxay odhanaysaa: Jacayli helyoyheer hilaaciisaay maray, mahorine way haya, humaga maahe waan hubaa, hoggaan buu igu wadaa, indhuhu tay halacsadeen, xidhkeedii igu lamaan, anigu hawshaan qabiyo huqbaaigaraho, sidii huudhiga bato dabaylu halis gasheen, hawadu way iga xunto cidlan heehaabaya, higaan arkayo higsaday, xareedeedii higsaday, ma horine waan hingaday, hubaal maahe waan hubaa, hoggaan buu igu wadaa, indhuhu tay halacsadeen ayaan kugu halmaamaya, anigu hawshaan qabiyo huqbaa igaraho, sidii huudhiga bato dabaylu halis gasheen, hawadu way iga xunto cidlan heehaabaya. Waad mahadsantihiin mar labaad.
Boqorkan jeclaayo, waan ku salaamayaa marka hore. Nabad iyo nolol carfaysa inaad ku noolaanaysid ayaan rajaynayaa. Ridwaan, arrin ayaa jirtay maalmahan soo jiitamaysay, culays iyo cabudhinna igu haysay. Rasna caqabadeedii way xoogaysatay, aabba ayay gaadhay, go'aan aan ka naxay ayuu qaatay isaguna. Nin ayuu isiinayaa, haa, nin aanan garanayn, aanan jeclayn, weliba isla berri. Wax walba waan sameeyey la'aantaas si aanan u noqon. Way dhici weyday oo waa Mehersanayaa. Riyo aan lahaa ayaa iga duntay. Waad iga nasiib badan tahay, waayo adigu dabaday dooq kale ayaad xulan kartaa, laakiin anigu qof aanan fahmahayn dareenkiisa iyo daacadnimadiisa sideen ugula joogi karaa? Dhadhamo iyo dhuuni sideen ula wadaagi karayaa? Carruurtii aan ku riyoon jiray ee aan jeclaa aabbahood oo aanan jeclayn sidaan ula jalbeeban karaa? Farxad caawa ayaa igu dambaysa. Jacaylka fariintan ayaan kusoo koobayaa. Naftayda waxaan u hubeeyey murug, adigu ii faraxsanow, intaa ayaa kuugu filan. Farxaddii waa la iga xaday, waan ku jeclaaye gacaliye, jacayl aan dhammaad lahayn.
Fariintan waranka ka xanuunka kulul ayuu ku waabariistay. Runtii maalintu ma wanaagsana. Feedhaha iyo jidhka dhexdooda ayaa laga oofa madoobeeyey abley uu Ramle aabbaheed soo ganay. Dhidid waaweyn ayaa ka soo fax yidhi, ilmo ayaa ka hoortay. Fariin rajo dhan xabaashay ayaa loo soo diray. Iskudayii koowaad ilaa kii 20aad wuu xidhnaa lambarkeedu. Holac kale ayaa ku sii shidmay, qalbiga ayaa oog laga shiday. Jiif iyo joog waa diiday. Waxaa hadal ku soo gebagabeeyey: galbataya nasiibka anna samir guddoonsaday. Meel aan ka fogeyn waxaa ka baxaysaa waa isla doonasho Ilaahay. Heesuu qaado Cawaale Aadan. Heestu waxay tidhaahdaa: inkastoo nabdiga iyo niyadayda kugu qoray, inkastoon ku naadsho kugu soo noqnoqon jiray, markii aad nasteexiyo naxariis fogoyse, naftu kaa galgalaatay, ahay kaa galgalaatay, anigoo nacaybiyo naxliyaanu igu jirin, naso waan ku daaye, nabsigaygu kuma helo, nin xun Eebbe kuma bado, nabadiino inan yahay, kolley kolley nooli kulante. Haddii aan naruuriyo shalay idhinaq baa tahay, maantana nal baa tahay iyo nuurka aragtida, nasab qaaliyaa tahay, qof nafloo huraa tahay, hankaad naaga dheer tahay, adigu naaga dheer tahay. In noocaasa ayaa uu ku soo gabagabeeyey.
Waa tahay guud ahaan sheekada oo xambaarsanayd kadis magaceedu ahaa. Guud ahaana barnaamijka leela Darbigii Xasuusaha oo noqon doonto silsilad qisas ah oo isdaba socon doona hadduu Allah awoodda la heedmo. Intaasi qisada koowaad ee kadis ay kusoo afmeerantay, iyadoo ka bilaabantay laba qof oo lamaano noqday kuna dhammaatay labadii qof oo wakhtigii waayuhu kala kaxeeyeen. Waxaan u dhiibi doonaa mikrofoonka Fuaad Xaruur oo falanqayn guud ka bixin doona hadduu Ilaahay dhaa. Kadibna barnaamijka qaybta ugu dambaysa ayaynu geli doonaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Dhabaati waad islaamay. Qof walba halku fadhiyo masabkiisa iyo madashiisa aan ku salaamayaa. Kolley sheekada waa la wada soconnay. Waxaan malaynayaa sheekeer baa idinka sheekayn. Waqti waqtiyada ka mida saddex nin baa israacay. Saddexdaa nin waxaa qabsaday dad cadowa oo madax furasho ka rabay. Saddexdaa nin waxba may haysan, saddexdoodu way faramarnaayeen. Aduu xukunkooga wuxuu noqday in 10 ulood laga jaro. Markaas mid walbana waxa lagu yidhi 10 ulood baa laga jarayaa, hal codsina waad lahaanaysaa lagu fulinayo. Kii koowaad baa lagu yidhi maxaad codsanaysaa? Wuxuu yidhi barkin xagga dambe igu xidha. Kadib shan markay ku dhaceen barkintii way ka baxday, shantii kale isagay qabsadeen moogtahay. Kii labaadoo arkayey saaxiibkii waxaa ku dhacay baa yidhi aniga codsigaygu waa laba barkimood. Isagana laba markii lagu xidhay, sideed markay marayaan bay ka baxday, laba ka mid ah ku dhacay. Kii saddexaad baa yidhi adi codsigaagu muxuu yahay? Wuxuu yidhi ulaha 20 iiga dhiga. 10 bay ahayn soo maa, 20 iiga dhiga ayaa lagu yidhi. Aduu mar haddaad ulihii badsatay codsi labaad baad leedahay. Wuxuu yidhi waxaad iga dhigtaan ninkan saaxiibkay xagga dambe igu xidha si ay isaga 20 ugu dhacaan. Markaa waxaad mooddaa sheekada intay idiin guud mareen inay ulihii xagga dambe aanay dhigeen. Anaa ku jiraan malinayaa ee Allahna kala furto. Kolley sheekadu saan wada soconnay waa dareen bulshada dhexdeeda ka dhasha Ha u malaynina in iyaga ku dhacdaya, kumay dhicin, laakiin waa dareen bulsheed. Dareenkaasi waa wax adig kugu dhacay, aniga igu dhacay, hadduu doonana kugu dhici doonaa. Markaa sheekada waxaan yar dul taagi doonaa si guud haddaan usoo koobo. Kolka hore sheekadu waa labadaa qof ee Ramlo iyo Ridwaan, isbarashiyo jacaylna ay ka bilaabeen goob waxbarasho oo ay bahwadaag ku haayeen. Jacaylka ugu badan ee malaha meelaha waxbarashada ka bilowda walaaltinimo iyo saaxiibtinimo ku horeeya, ugu dambayn buu xagga dambe iska beddelaa. Markaa sheekadu walaaltinimadoodii iyo isbarashadoodii waxay ku dambeysay jacayl ay muddo dheer wada socdeen, kaasoo kulley waxyaabii la isku diray iyo fariimahay isnaasnuujinayeen waa laydla wadaagay. Ugu dambaynna cadow yeeshay oon meel fog ka bilaabine ay xaafaddooda ka dhex bilaabantay, inanta eedadeeda ay cadow ku noqotay inanka. Kadibna ay isku dayday inay labada qof kala geyso, iskuday dhankeyga ay kaga quusatay. Laba qof oo isjecel lama kala kaxayn karo. Saa darteed ay u adeegsatay dhinaca aabbaheed inay ka soo marto. Odayguna muddo aan saa usii fogeyn oo mid dhowr mijoodo qaada kaga cunay oo inantiisu iibsanaydba uu ku yidhi, marka inanku yimaado wixii dambena waad noo dhigay, intanna waad sii cuni, inantana way kuu joogtaa. Tii iyada uga faa'iidaysanaysaa ayaa waxay ku tidhi, inantaadii inan bay la socotaa, inan bay jeceshahay, inay guursatay rabtaa, inanku waa arday, waxa ma haysto, uu faramidhan yahay. Odaygiina inantuu lacagta badan ka sugayey marka lagu dhaa mid faramidhan baa usoo xaydxaydinaya, waxaan aaqayaa moogtahay. Inantii buu yeedhay, wuxuu ku odhanayaa, berri waa ku meherinayaa. Ilaa sugitaankii waa la iskala tegey, in xaggaa lagu meheriyaa la go'aansaday. Marka kulley dareenno badan bay dareemayaan labadaa qof, qofkaa jeclayd oo lagaa fogeynayo, siiba gabadha oo ah qofka maxaan ku dhahday sida khaaska xorriyaddeeda looga qaadayo. Markaas kulley sheekadan qiso walba waxbaa laga dhex dhexlaa, waxbaa laga dhex bartaa, waxna waa laga weeleeyaa. Waxyaabaha aynu sheekadan ka weelayn doonno kulley ma badna, dhowr qodobo muhiima ayaan kusoo koobi doonaa. Marka koowaad, micnaha jacaylkaan barananaa. Ay sheekadu si guud waxay noogu sheegaysaa micnaha uu jacaylka dhabtii leeyahay. Kulley labada qof markay isjecel yihiin, wax walba la soo gudboonaada gacmo isqabsi iyo wada socod ayay kaga gudbayaan. Markaas haddii labada qof midkiiduuna daacad ahayn ama midkood uu dhinaca hoos joogo, kulley sidii uu Abwaan Cumar inala wadaagay, waxaa iman doonta uun dhaxantay ku sii daa cidlada ima dhaantide, inaad iska fasaxdo, maadaamuu laba dhinacuna si siman jacaylka uga jirin. Markaa jacaylka dhabtii caqabad walba way ka gudbaan, marka laga reebo caqabadda calafka. Taasi waa wax qoran oo cidna kama gudbi karto. Markaa marka koowaad, labada qof daacadnimadoodu inayna marnaba ku hungoobin ayaa halkaas sheekada ka dhex fahmaynaa. Ta kale, kulley caqabadaha jacaylku aad bay badan yihiin. Adigu waxaa laga yaabaa inaad caqabad noqotay. Weli cid caqabad noqotay mid ku jirtaa? Qof jacayl caqabad ku noqday, kulley isagana mar baa lagu noqon doonaa. Aniga idla hadlaya waa noqday. Maan idin sheegaa soo noqday? Isoo iska daaya. Laakiin waxbaa iga raacay igu qosnaya. Waqti aan yaraaba waxaan samayn jirnay annagoo badan, labada qof ee wada taagan ee inan iyo inanta wada sheekaysanaya inaan wax ku tuurtuurno, eryano, ugu dambayn inanka haddaanu qabanno aan dilo. Gobonnimaan sheeganaya, inanta maanaan taaban jirnay. Kadib waxaa dhacday nin aan saaxiibnahay ayaanu aragnay habeen isagoo inan la socdaa. Xeerku muu dhigay in saaxiibka laga qalleeyo. Markaa isagu da ahaan wax badan nagama weynin, laakiin uu naga romantigsanaa, sida marka la idhahdo reer Yurubka uu naga jacayl badnaa, filmaantuu badsan jiray, moogtahay. Markaa inan buu yeedhay, inantii iyagoo wada joogaan aragnay, waa ku yaacnay si loogu yaaci jiray, una farsameeyo maskax buu nala ciyaaro, adu way naga dhuuntay labadoodii. Habeennimadii markuu hooyadii buu jirin oo nimanka yaray meesha may xoraysteen waa sidani. Habeen labaadkii buu soo xidhay dirac iyo gogorad iyo shilmad, inanna uu soo kaxaystay, halkii buu soo maray haddana. Saasaa la isku ega inamarya oo lagu yaacay. Markaa kooxdu labay ahaan jirtay, qayb inankay ku hadhi jirtay, qaybna inankay inantay u tegi jirtay. Markaa weligii waxaan ku jiray kuwa inanka la joogee, habeenkaa faduul baa raacisay kuwa kale, moogtahay. Waan u tegey, inan baan iskaga haysto, waan ku soconnayoo intaa markaan u jirnay abuu soo xaydxaytay. Haddaba inan kugu soo ordaysa waa kana maad u istaagi. Waa laga yaacay, dhinac baan u orday, wuu iga hadhiba waayeba. Habeenkii dib ii wareejinaya, inan bay wareejinaysa, waan eegaa way daba socotaa, waa bal orod.
Kaba Mo Faarax xidho, waan dheerayn bu waayay habeenkii. Marka caqabadaas waan ahaa, laakiin waa layga jaray. Si layga jaray idinka sheegi maayo taa. Marka kulley caqabado way badan yihiin. Ciyaalku shiida caqabad ka soo bilaabantaa, nacab kuwan loo heesay iminka soo buuxsamay baa iyaguna markaa iska jira. Waxaa kaloo caqabad noqon karta kala fogaanshaha labada qof. Kulley u malayn maayo jacaylka uunu hadduu dhab yahay kala fogaanshuhu caqabad u yeegin karo, laakiin isku dhowaanshuhu wax badan buu xalliyaa. Qofka is jeceshiin haddaad isku dhacdaan oo intaad isku timaadaan is hor fadhiisataan, wax badan isla gafi maysaan, wax badan bayd isla fahmi doontaan. Laakiin haddaad taleefon ka soo murantaan, isdifaac buu geli, adna isdifaac baad geli, marka dambena safaaradaa la kala laaban dee, soo maa? Markaa caqabad fogaantu ka mid bay tahay. Markaas kulley caqabadaha jacaylku iyagoo saa u badan, iyagaa tii ugu darnayd baa labadooda ka dhex bilaabantayoo eedada ayaa caqabad ku noqotay. Bal suuraysa, way ku og tahay, way kaa war haysaa, baskaa lagaa dayn baad ugu tegaysa inanta, soo maa? Lacag kuma siinee lugee. Marka caqabaddu aad bay u badan tahay, kaas bay caqabadaasi la kulmeen. Ta kale, waxyaabahaan dareemin waxaa mid ah xurmaynta waalidka. Sheekada ka dhex muuqata kulley inantu inay aqbasho waalidkeed inuu nin siiyo oo ay diidi kari weydo waa xurmayn ay xurmaynayso. Markaas kulley xurmaynta waalidka ayaa halkaa ka muuqata. Laakiin bidadaal kulley idinku markaad waalid noqotaan yaan lagu gefin hablaha. Markaas nimaan saaxiibnay baan beri ku idhi, inantaada isiiyo. Markaasuu igu yidhi, war adeerkii hadday soo kaxaystaan waan siinaya buu yidhi, adeerkii hadday soo kaxaysta adiga iska daaya. Marka aniga wixii laidinla yimaado hablaha ma siina haddaynu gaadhno, haddii layna gaadhsiiyo. Marka kulley dumarkuna dhib badan bay ku qabaan. Ninkayna maxaan ku dhahdaayay qof ayna soo xulan, soo dooran, jeclaanin in la idhaahdo nolol la wadaag. Guurku waa halka ugu dambaysa ee nolosha laga gaadho. Qofku markuu intuu yar yahay wuxuu ku hamiya waxbaro, markuu waxbarashada galo, waxbarashada hayo wuxuu is idhahdaa reer samayso. Reer markuu samaysto, carruurtiisa arko, waxa ugu xiga waa aakhirada, soo ma? Marka waa heerkii ugu dambeysay. Qof heerkii ugu dambeeyay nolosha ku xumaaday, dhibka weyni may jirtaa. Markaa kulley caqabad badan bay dumarka la soo darsaan. Saa ugu dambeyn ay kusoo gabagabeynaysay Ramla inuu isaga iyada Ridwaan ka nasiib badan yahay, waayo isagu maanta qof kale uu jeclaan karaa, hadduu jeclaadana fursad kale uu heli karaa inuu nolosha la qaybsado. Laakiin iyadu xulasho dambe ka dhammaatay, xaggaas baa xorriyaddii laga qaaday, gurigeegaasi ku jiraysaa, carruur ay jeceshahay inay aabbahood jecleen bay la joogaysaa. Marka kolley qisadu fariinta ugu weyn ay xambaarsantahay waxa weeyaan jacaylkaaga daacad u noqon, cidna ha ka qarin, saaxiibka ha ka qarin, walaasha ha ka qarin, daacadu haw. Waayo haddii la qarqariyo waxbaa soo baxa, moogtahay. Markuu qofku kaa tagana ka run sheeg, wuxuu ahaa sheeg, sida uu heesta inoogu soo gabagabeynayey Maxamed: haddii aan naruuriyo shalay dhinaq baa tahay, maantana nal baa tahay. Sheegayaa soo maa? Waa farriin uu ku tilmaamayo siday ahayd shalay, naq bay u ahayd, maantana nal bay tahay. Waxba iskamay bedelin shakhsiyaadkii. Kolley su'aal baa iman karta: qofku maanta markuu kula socdo waa qofku dunida ugu fiican, markuu kaa tagay yaa ka dhigaya waxa ugu xun? Ma jacaylkaa qofka qurxiyaniyo? Markaas wuxuu yahay qofka aan la sii wadaagno markuu dhammaysto nolosheenna, hadduu wakhtigu ka kaxeeyo wanaaggiisa aan sheegno, si xataa qofka kaa dambeeya maxaan ku dhahdayay uu ku aamino. Habeen habeenada ka mid a waqti waxaa dhacday anigoo gurigeyga kusii socda magaalada Jigjiga dhexdeeda ayaaba waxaan arkay inan iyo inan bay hor socday. Marka jidkaana kulmiyey, waan iska daba socday, hadalkooga ay soo gaadhay. Anu waxma dhegeysta, laakiin waa daxday, laakiin u sheekaysanayeen. Inanta su'aal aanan markaa maqlayn buu weydiiyey, laakiin jawaabtii baan ana kulmisay. Waxay ku tidhi, hablahaad la sheekaysatay mise haayeen? Wuxuu ku yidhi, shan hablood. Kadib bay ku tidhi, dhammaantood ma adaa ka tegey mise iyagaa kaa tegey? Gabadh filosoofiyadayaad gabadhaasi haddaan isaga ka baqayn habeenkan waan ka qaadan lahaa, mogta, laakiin wuu yar xoog weynaayo, aniguna waa iska ma baqayn. Marka waxay ku tidhi, shantuba ma iyaga kaa tegey? Haa buu ku yidhi. Markaasay ku tidhi, maxay kaaga tegeen? Markaasay yidhahdeen, way igu xumaadeen dhammaantood.
Waxay ku tiri su'aaliga yaabisay: aniga maanta markaan xidhiidhkeenu dhammaado, berri gabadha lixaad, gabadha toddobaad la sheekaysan doonto, waxaad ku odhan doontaa lix hablood bay iga tegey, lixduna way xumaayeen. Caawa laakiin waxaad ugu leedahay qofka dunida u fiican baa taba shanta hablood inaan ka fiican aad qiraysaa. Waxaa leela wuxuu ku hadlo way ka xidhantay dee. Kadib way iska leexdeen, anna waan boqdo, waan iska weyday. Marka kulley ninkaasi u malayn maayo inay shanta habloodba xumaayeen. Qof xun wuu jiraa, laba saddex way xun yihiin, laakiin wuu ka run sheegi waayey, soo ma? Ti koowaad maanta la sheekaysanaya qofka oo fiican bay ahayd. Tii labaad habeenku bartay wuxuu ku yidhi gabadh ka horreyso xun baan bartay, ilaa uu tii shanaa soo gaadhsiiyey, ilaa intuu ka guursanayo wadayaa moogta. Markaa jacaylka aan ka run sheegno waxay haydeen waa qurux jacaylkii, maxaa loo qarsanayaa? Waayo hadduu wax la qarqariye yahay tismayn aan jeclaanayn. Marka malaa waxa ugu badanee loo qariyaana waxay tahay in khiyaana ku dhex jirto oo qofkani qof kale, laakiin war hal qof iyo hal qof maynaan is wadi karin. Aanu jacaylka ka run sheegno. Kolley barnaamijku maxaan ku dhahday qaybihiisii dambe ayaa noo hadhay. Hadalkana wax badan kusii dheeraan maayo. Qisada guud ahaanna inay soo socotay fahanteen baan rajeynayaa. Muhiimadduna waa inaynu wax kala dhex baxno waxa aynu weelayno si aynu hadhow wax badan uga faa'iidno. Maanta haddayna adi tani kugu dhicin, berri bay kugu dhicaysaa. Haddayna adiga kugu dhicin, saaxiibkaa bay ku dhici. Marka bal waxaan aynu meesha ka fahanay inaynu qaadno, nolosheenna ku dabaqno, caqabadaha inaga hor yimaadana ku xallinno. Maadaamaan dhallinyar iska nahay, jacaylkuna gogol buu inoo yahay. Gogoshaasina cidna ma rabto gogol wasakhaynu ku seexato. Qof walba wuxuu doonayaa gogoshiisa nadiiftaa inuu, maxaan ku dhahday, iyadoo u khaasa u diyaarsan. Marka gogoshayaynaan iska xumayn. Kulley aad baad mahadsantiin dhammaantiin, sida quruxda badan aad soo fadhideen, sida quruxda badan aad u ajiibteen, sida quruxda badan aad isku soo abaabusheen. Kulley dhammaantiin aad baan idinku mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Barnaamijka caawa oo ka mid ahaa qisaska taxanaha ah ee sida joogtada u socon doona derbigii xasuusaha qaybtiisii koowaad oo kadis ah oo caawa bartan aynu ku qabanay, intaas ayaynu kusoo afmeeraynaa. Mar labaad waxaa idin xasuusinaya barnaamijka waxaa idin daadihinaya qisada Xaan Cabdi Maxamuud iyo Guddoon Caydi Fu'aad oo isaguna ahaa falanqeeyaha qisada. Sidoo kale Cumar isaguna dhextaalkeenu ahaa buu ahaa barnaamijkeenna. Barnaamijka waxaa daadihinaya anigoo ah Samatar Saxardiin. Intaan ku kulmi doona insha Allah barnaamijka barnaamij la mid ah, waxaa idinkaga tegayaa saasiya fi amaanillah. Waxaynu kusoo xidhi doonaa insha Allahu tacaala hees oo Maxamed inoo qaadi doona hadduu Ilaahay.
Hanaan socodka laafyaha, hagarli'ii waxqabashada, indiseeyo faallada, soo habcelinta sheekada. Haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin, ma hayseen asluubta edabtiyo xishoodkee. Waxaa kugu habboona habboona istaare, adoo xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara, hareerihiisa u baaxale, habeen ciida ay tahay hee, adigoo hidaha xiran, hoteelkii Taleex baan macankugu casuuma. Hallirmaan sideedii haleelaad kuma dhalinyaraa hobshaysiyo habla ku cayaaraan istaare alla istaare. Sidaa geel hilacu helay, hawd iyo danood helay, oo horseedu maqan yahay, higsanaya goor wacan hiigiyo naftaydii. Aad baad mahadsantiin, aboonahan sharfo.